شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وابداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin melboo dunida aad ka joogtaan, howlaashin bareer barwaaqo idin dhehayso, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa in aan idinla share gareeyo wax aan saas u badnayn, haddii Allah subxana watacaala qadar, laakiin oo wax walbo ka qiimo weyn, na wax walbo, laakiin waxyaabaha healthy wax aada iyo aada qiimihiisa aada iyo aada u sareeya, laakiin waa wax hal shay keliyaan rabaa inaan idinla share gareeyo. Sidaan horey iskula soconaba, balanteen waxay ahayd in aan wax la kala qarsaneyn. Wuu Bariiro, yeah, I know I am and I'm gonna be like that. Waan ahaan doonaa, waan hadli doonaa insha Allah biidnillah, laakiin hadalka waxaa ka horeeyo dhowr jeer waxaan idin iclaamiyey 90 days lose weight, 90 days, 90 cisho oo aan isku caataynayo fulaan fulaan. Waan ku wiiqada. Waxaan ugu wiiqada waxay tahay Glass Nutrition aan qaadanayay oo aan qaadan jiray oo aan dib usoo celiyen, ugu soo celiyey si aan maarkino aniga caafimaadkaygii. Ilaah baa caafimaad haya, laakiin qof walba waxaa waaye more adiga aad taxadartid, more healthigaagii oo perfect noqona. Laakiin haddaad tidhaahdid waxaan arkan cuna, saan doonaan sameynaa, and your health is not gonna be perfect 100 percentage, no. Marka waxaa dhacday in aan jeclahay mar walbaba inaan iscaatayo, mar walbaba aan isdhimo. Mar alla markaan aan istaargareeyaba, jirkii a xanuunayo, madaxii a xanuunayo, maxay aheete ii sheeg, waxa meel kasta ay xanuunayso. Then nutrition class waxaan la hadlay macalinkayga nutritionka. Macalinka nutritionka wuxuu dhahay, "Dhiigaaga soo baar." Waan baxay, dhiigaygaan soo baaray. Markaan soo baarayana, dhakhtarkayga waxaan u sheegay in macalinkayga nutritionka uu isoo dhahay, "Isa soo baar." Bas waa yahay, waan tagay, waan isa soo baaray. Warqadii laisoo siiyey. Markii maalintii dambe waa laisoo wacay, waxaa la yidhahay, "Imow." Markaan tagay, warqadii la isiiyey, midna meelkaa la iisoo dhigay. Waxaa laygu yiri, galaa macalinkaaga nutritionka aad ka qaadatid. Nutrition waxaa la yidhaahdaa, intaanan aqoonin raashinka faa'iidada ee leedahay. Waxyaabaha beautyga aan idiin soo dhigayo dhan waa wax Glass Nutrition aan ku qaatay. Marka markaan ogaaday waxtarka uu leeyahay ayaan waxaan u isticmaalaa wejigayga iyo jirkayga oo dhan. So marka maxay ahayd ii sheeg, macalinka nutritionkaaga u geysa. Nutritionka raashinka waaye, raashinkan bartaa, maxaa la dhahay, anfacaadkuu leeyahay iyo waxyaabaha waxgalka ah. Waan soo baxay, macalinkan u keena. Waxaan dhahay, "Okay macalin, miy ahaa waa kuwaan ahaa." Wuxuu dhahay, "Waxaan kuu sheegay," oo dhahay, "stop, ma samayn kartid," oo dhahay. Waayahaan dhahay, "Exercise ma samayn kartid." Waayahay, waxbuu ii diray, waxyaabahaas isticmaal buu yiri. Waan maaragtay, maxaa la dhahay, isticmaalay. Markaan waxaan dhahay, "Okay, I'm so energetic, waan samayn karaa." Macalinkii iyo waxba anoona u sheegin aan isku daya. So waxaan dareemo xoogaa sidii xoligii hore maahane, xanuunkii weynaa mid yar. Macalinkaygan usheeg, waxaan dhahay, gymka gurigu ii yaala, I don't go outside. So markaa maadaama gurigu ii yaalo, then markaan bilaabay xanuunkaasaan dareemo, laakiin xanuunka painka waan kuu sheegi karaa inta uu yahay cadadiisa. Waan u sheegay. Wuxuu yiri, "Not yet, waa inaad dhakhtarkii ku noqotaa." Dhakhtarkiiaan ku noqday, haddana jawaabtii i siiyey. Macalinkayga nutritionkaan kala tashtay. Wuxuu yiri, "Now give me," oo dhahay, "3 months." Waxaana 3 months haddaan ku siiyo, then waan sii cayilayaa. Sida run ahaantina waana sii cayilaya. Dawooyinkan isticmaalayana way ii keenaysay. Marka wuxuu igu yiri, waxyaabaha isiiye, waxyaabaha noocaasa isticmaal buu i dhahay, si quraacdaada iyo cashadaada ay maarkino ay u noqoto wax maarkino ku jiro Maxaa la dhahayay, wax jirkaaga cadiinta ka ilaalinayo, cadiinta ayuu jirkaaga ka ilaalina, laakiin ma aad cayilaysid adan adiga markaas aadan qashin kale aadan u dhuumanin. Qashin kale waxa waaye waxyaabaha junk foodka la yiraahdo oo lagu naaxo, aada iyo aada loogu cayilo. 3dii bil waxyaabihii uu isiiyey hore kamaanan isticmaalin. 10 daysaan maanta isticmaaloyaa. Shalay 10 days ii go'day, maanta 11 days waaye. Maanta waa maalintii 11aad. Ha ahaatee, maxaan ka kartay? Maxaa iga naaqusay? Maxaan horta first day waan use gareeyey. Maalintii igu horeysa waan isticmaalay quraacdii iyo cashadii siduu igu yiri u isticmaal ayaan u isticmaalay. There you go. I don't feel hungry, baahi ima qabanayso. Lunch timekeygii, qadadaydii normalka ahayd oo healthygii ahaa uu siiyey, cashar ahaan ii siiyey, ayaan isticmaalay. Keep going. Dawooyinkii kalena waan isticmaalay. Still dawooyinkan isticmaalayo waan ku naaxaa, waayo waa wax fitamiino jirkayga ka maqan qaarkood. So marka waan jooji doonaa, laakiin 3 months aa la qabta, 2 months hadda ii dhiman. From now 2 months aa ii dhiman. Now marka bil ayaa ii go'day, bil ayaa ii go'day, laakiin 20ka cisho ugu horreysay maanan isticmaal alaabti. Waan soo iibsaday, waan soo qaatay, meelaan iska dhigtay, maanan isticmaalin. Mashquulaan ahay, inkastoo hadda mashquul kii hore mid kasii daran aan dhexda ka gal, idinka arki doontaane. Ayaan waxaan dhahay, "You know what? Maadaamaba time aanan haynin, quraac iyo aan kusa samaysto." There you go. Ii qas quraacdayda, isku qabooji, khalbadda iyo u roon tahay habeenkii isku qabooji. Ma fahantay? Then waxyaabo badan ayaan iska jaray inta I don't want to talk about, laakiin the one day I'm gonna tell you. One day markaan maarata wax aan iska garto un baan idinla sheekarayn doonaa, laakiin still anigoo fat eh, fat, fat, fat eh, idinlama qaybsanay. Laakiin maantay waa maxay? 7 kiilo waa dhowr iyo toban pound aan ku lose gareeya, anigoona exercise sameynin, anigoo fulan fulan sameynin, anigoona waxba qabanin. Calooshii weyneed eyba isku dhahdaba dalaam iyaa aan dhahay. Summerna waa soo dhow yahay. Bariiroy, habartii xuntaheed, duqdaheedaa lagu dhahaye, dhexda inaan dhag siisto aan. Who's better than me now? Aan dhihi kara, Oh my goodness, yes. And marka insha Allah taas kaftankaygii iska waaye. Maasha Allah, waxa waaye cimri Ilaahay isiiya, waan ku shukriya, alxamdulilah. Dib ani iskuma dhigo. Waxaan dhashay 1900 ebertiyaan dhashay, waana ku faraxsanahay, alxamdulilah. The one thing keliya aan ku faraxsana mataqaana cimrigii Ilaahay isiiya iyo muuqaalka maanta aan haysto. Alxamdulilah calaa nicmat alxaal. Maasha Allah ii dhaha, baaraka Allahna iigu dara. Idinkana maasha Allah idin leeyahay. Ishayda idin Ilaahay ha idinka leexiyo quruxdiina. I know saa oo qurux badan tihiin. Inta soo kaftankayga iyo bareero barwaaqo, laakiin maantay waxaan rabaa inaan idinla share garayo alaabtan ayaan waxaan isticmaalayay 10 days. Maanta 11 cisho iita, laakiin dadka pound ma yaqaana, reer America pound yaqaane. Waxaan lose gareeyey 14 pound iyo something, almost 15 pound, like waxa waaye waa 7 kiilo, 7 kiilo anigoona exercise sameynayna. That was so crazy, and I was like, "Okay, I cannot believe it." Then waxaan ku orday dharkayga qaar oon aad u jeclay, laakiin idiideen, idheheen, "No, no, you cannot wear me. Ha korkaaga ma isaari kartid, waayo because you are too fatty, you are too fatty," ay igu yiraahdeen. Aadaa u buuran tahay, markaa ma i xiran kartid. Kuwii aan ku arda markaas waxaan arkay cabaayadihii qaaroo maaragtay iiba galaay. Markaasaan waa nimca Rabbiya, laakiin faanoola fari kama qodnaaniyo. Marka waxaan rabaa, haddii Allah subxaana watacaala qadaro, alaabtan inaan idinla qaybsado oo aan intaas farxad waan joogi waayey. Farxaddii aan marka rabaa inaan idinla qaybsado.
Alaabtan haddaa rabtaan, qofta aad ka heli kartaan, waxaan ka gatay wiil yiraahdo Kamaal. I don't know, waan soo invite garayn doonaa haddii ala yiraahdo asiga, laakiin now goormeen soo invite garayna? Waxaan soo invite garaynaa idinka arki doontiin, surprise aa idinkaga dhigaa haddii Allah subxaana watacaala qadar. Laakiin okay, so maantay maxaa la dhahay, intaasaan idinla qaybsanaya insha Allah biidnillah. Haddaa rabtaan, please don't call me. Telefoonka waxaan idinkugu soo qoraa shaashadda, wiilkaasaa la xiriiri doontaan, Kamaal iyo nambarkiisa, insha Allah biidnillah. Haddaba walaashin Baryar Barwaaqo oo idin dhehayso, iyadoon gym aysan aadin bay waxay dhumisay dhowr iyo toban pound oo u dhiganto 7 kilo. Hadda farxadii ayaa la jooglaada oo maaragtay waxay rabto duqnimada lagu caynayo inay iska biiso. Yaa get the way move ee idin dhahdo. Ya Bariir waa soo dhigata, walaahi bilaahi, baryahan ma soo dhiganine waayno iska fahan. Haddaba walaashin horta iska dhiga bal kan mataan camal oo ku dheganahay le. Haddaba walaashin Bariir Barwaaqo idinayso, naqshadu waa Bariiro, makeupkuna waa Bariiro. Ya habartii duqdaheed awood kutubey Bariiro kutubey. Intaan dib dambe ka kulmayno, waa walaashin Bariir Barwaaqo idin dhahayso, fi amaanillah, Allah macak, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. I love you so much.
شايفنا.